Garabkaaga qabo, garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa garabkaaga, garabkaaga.
Garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadka.
Waa hagaagaha, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa kol kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee kala socon jirteen qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa kan bulshada fursad u siiya iyagoo aan halkan su-aalo ku weydiino oo markaasi ayaguna kasoo jawaaba, ayagoo soo qaraacaya lambarka 58693 amaba jawaabta fariin noogu soo diraya lambarka *60004. Barnaamijkayaashu markaasi ay ka helaan abaalmarin lacageed. Waxaa qayb ka ah barnaamijka Kobci Garaadkaaga sheekooyinka xikaayaadka iyo weji agaasimaha telefishinka qaranku oo halkan idinka soo tabiyo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo mid ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Hase ahaatee, intaynaan ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo si toosaba aan u wada bilaabmin, aan idiin horreysin oon idiin soo hormarino mid ka mid a fariimaha ay shirkadda Telesom u dirayso macaamiisheeda.
Qoyskaygii iyo ehelkii kaleba ee ku noolaa dalkii hooyo, sidee ayaan lacag ugu diraa? Halkee ayaan uga diraa? Maadaama adduunkii uu ku jiro xaalad cusub oo kahortagga cudurka COVID-19 oo la xakameeyey isu socodkii iyo weliba adeegsigii xawaaladaha. Waxaan xasuustay nidaamka cusub ee casriga ah ee sida fudud kugu sahlaya inaad lacag ugu diri karto dadkaagii. Waa Baysi. Booqo website-ka adeegga cusub ee bayc.com. Baysi waa adeeg si sahlan aad lacag uga soo diri karto guud ahaanba dunida, oo uu soo diruhu ku heli karo meel kasta oo uu joogo dalka gudihiisa, adigoo ka heli karaa moobaylkaaga gacanta, gaar ahaana adeegga Saad amase Dara-Salaam Bank.
Bayc.com waa farxad geliyaha qoyska.
Waa hagaag, fariintaasina waxay ahayd oo ay ku saabsanayd qaabka u shaqaynayo adeega Baysi ee casriga ee shirkadda Telesom ay macaamiisheeda usoo kordhisay. Kol kale waxaan idin leenahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, Ramadaan kariim. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga si toos ah ayuu hadda u bilaabmay. Markaasi waxaan u sheegaynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Kobci Garaadkaaga in ay u diyaar garoobaan. Waxaan ku horreysiin doonaa qeybta dadweynaha dhinaca khadka taleefonka nagala soo xidhiidhaya. Waxaan leenahay soo garaaca lambarka 528693 oo ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga idinkoo u diyaar garoobaya. Waxaan eegi doonaa markana ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka markaasi ku guuleystay inuu noqdo ka qaybgalaha koowaad ee caawa. Hallow, soo dhowow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawaay walaal, waan ku dhawaay.
Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Maya, TV-ga.
Waa hagaag daawade, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Gabiley, magacayga waa Faadumo Cali.
Faadumo oo nagala soo hadlaysa, Faadumo Cali oo nagala soo hadlaysa gobolka Gabiley, gaar ahaan magaaladii Gabiley. Waa hagaag, barnaamijka ma la socon jirtay? Halo.
Haa, waa la socdaa, si fiican baa la socdaa.
Waa hagaag, waxaad igala socon doontaa khadka telefonka si aynu si wanaagsan isugu maqallo, adiguna aad fursadda uga faaidaysato.
Waayahay walaal, waayahay.
Hore miyaad uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, caawa igu horeysa.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha aan ku weydiinayno ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa.
Hay.
Waxay ka odhanaysaa su-aashu: markaad oodkabood tahay tashigu waa in kaa maqane, oodkabood waxa weeye. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: markaad oodkabood tahay tashigu waa in kaa maqane, oodkabood waxa weeye. Waxay ka odhanaysaa jawaabta koowaad madaxda, jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa dhalinyarta, jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa waayeelka. Haddii aan kugu celiyo su-aasha iyo jawaabaha la dooranayaba, mayla socotaa, Faadumay?
Haa, waan ku maqlaya walaal, waan ku maqlaya.
Waa hagaag. Waxay ka odhanaysaa su-aashu: markaad oodkabood tahay tashigu waa in kaa maqane, oodkabood waxaa looga jeedaa. Doorashada koowaad ama jawaabta koowaad waxay ka odhanaysaa madaxda, jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa dhalinyarta, jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa waayeelka. Saddexdan jawaabood keebay sax ku tahay?
Dhalinyarta.
Dhalinyarta ayaa dooratay oo ah jawaabta labaad.
Oo jawaabta labaada.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta aad dooratay. Hambalyo ayaanu ku leenahay Faadumo Cali oo nagala soo hadlaysay magaalada Gabiley, kana mid noqotay ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa, qofkii ugu horreeyay markaa guulaystay.
Waay.
Hambalyo ayaanu ku leenahay. Abaalmarinta lacageedna waxaa lagu soo diri doonaa marka barnaamijka Kobci Garaadkaagu uu dhammaado, ayaad kala socon doontaa teleefonkaaga adeega Zaad ee shirkadda Telesom. Kobciga Garaadkaaga ayaa weli aad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kasta oo codkayga iyo maqalkayga iyo muuqaygaba idinka soo gaadhay. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda walaal.
Waa hagaag, dhegeystay, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Liibaan Maxamuud Cumar, magaalada Hargeysaan ka soo hadlaya.
Liibaan Maxamuud oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Yaa walaal?
Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Ha, idaacadda kala socon jira, haa.
Inna mar ma ka qayb qaadato, nasiib ma u yeelatay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha, mise caawa ayaad nasiib u heshay?
Maya, waa habeenkii koowaad, waa caawa weeyaan, si fiican markaa eegaya insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijku saddexdii Rabadaan ee u dambeysayba waa uu ka socday telefishinka iyo idaacadda. Intaasoo dhan miyaad la socotay mise Rabadaantan unbaad nala socotay?
Rabadaan baan inta badan ila socday, inta badan Rabadaantaan ila socday tani marka.
Waa hagaag. Barnaamijka maxaa kaaga kordhay intii aad la socotay?
Kolley wax badan baa dee kaaga kordhaya, hadday cilmi noqoto iyo hadday maxay ahayd kolley faa'iido badan.
Waa si wanaagsan, waan ku salaamaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha aad barnaamijka kaga qayb gelayso.
Waa sax.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa:
Haye.
Waa ubaxa kii korinayee aaminka ahaaye, beydkani waxa uu ka hadlayaa. Haddii aan kugu celiyo su-aashu waxay ka odhanaysaa: waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye, beydkani waxa uu ka hadlayaa. Waxay ka odhanaysaa jawaabta koowaad qiimaha madaxweynaha, jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa qiimaha baraha, jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa qiimaha waxbarashada. Meela socotaa, Liibaan Maxamuudow?
Sax weeye, waxa weeye.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad iska gaabiso raadiyoga aad igala socoto, telefonka aad igala socotid.
Waa sax weeye, su-aasha u dambaysa.
Ee ah qiimaha waxbarashada.
Haa.
Jawaabta saddexaad oo ah qiimaha waxbarashada ayaa dooratay.
Taasaan doorta, haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa doorashadaada. Doorashadaada ayaanu eegi doonaa. Waa sax, sidaasi khalad ayay ku noqotay oo markaasi waxaa dooratay doorashada saddexaad oo ah qiimaha waxbarashada. Waxay sax ku tahay qiimaha baraha. Waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye, beydkani waxau ka hadlayaa. Waxay sax ku tahay jawaabta labaad oo ah qiimaha baraha. Waxaanu kusoo rajaynaynaa guul iyo mar kale inaad barnaamijka ka qayb qaadan karto. Liibaan Maxamuud, waad isku dayi kartaa inaad mar kale barnaamijka ka qayb qaadan karto oo aad noqon ka mid noqon karto ka qaybgalaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore ayaan ugu sii socon doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo ka qaybgalaha ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waayo walaal, waan dhowahay.
Idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga? Waa hagaag, daawaday, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cumar Maxamuud Abane oo ka soo hadlaya gobolka Gebi.
Cumar Maxamuud oo nagala soo hadlaya Gabiley.
Haa.
Cumar Maxamuud, barnaamijka hore ma la socon jirtay?
Haa, intan uu socday waan la socday Rabadaan.
Rabadaantii intii socdayba waad la socotay.
Haa.
Maxaa kaaga soo kordhay intii aad barnaamijka la socotay?
Wax macluumaad badan, su'aalaha wallaahi diiniga, aqoon guuda, wax kasta wallaahi ku fiican barnaamijka ma.
Waa hagaag. Sida markaa looga qayb qaadanayo iyo su-aasha qaabka looga jawaabayo waa aada la socotaa?
Haa, waan la socdaa walaal.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha aad barnaamijka kaga qayb gelayso.
Waan la soconaya.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa, su-aasha aanu ku weydiineynaa waxa weeyaan su-aal deegaanka aad nagala soo hadlayso ay ku caan tahay oo markaasi dhinaca lo'da ku saabsan. Waxaanay ka odhanaysaa: lo'da dhogor suusuuban leh, lo'da dhogor suusuuban leh ee saciyo weysheeda adoogeyba kama saadin jirin subag guduudnayde. Awaankani lo'da subageeda waxa uu ku tilmaamay. Haddii aan kugu celiyo, waxay ka odhanaysaa: lo'da dhogor suusuuban leh ee saciyo weysheeda adoogeyba kama saadin jirin subag guduudnayde. Waxaa abwaanka lo'dan subageeda uu ku tilmaamay, abwaankani lo'da subageeda waxa uu ku tilmaamay. Waxay ka odhanaysaa jawaabta koowaad casaan, jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa caddaan, jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa macaan. Mayla socotaa, Cumar Maxamuud?
Haa, waan kula socdaa walaal.
Waa hagaag. Su-aasha iyo jawaabaha si wanaagsan ma u fahantay mise waan kugu celiyaa?
Doorashada koowaad baan doortay ee casaan.
Doorashada koowaad ee ah casaan.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay, maadaama gobolkii magaaladii Gabiley aad ka soo hadlayso, kolley dee lo'dana caan bay ku tahay. Bal waxaanu eegi doonaa jawaabta aad dooratay. Waa hagaag, jawaabta aad dooratay sax weeyi. Waanu ku hambalyeynaynaa, hambalya ayaanu ku leenahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaagu waxau idinka imanayaa telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaad kala socotaan, iyo sidoo kale baraha bulshada aanu ku leenahay ee dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka. Kulan wacan oo wanaagsan iyo Ramadaan kariim ayaa mar kale aanu idin leenahay. Waxaa markan aan u baaqi doonaa ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga nasiibka u yeeshay in uu ka qayb qaato. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha, soo dhawow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee ma TV-ga ayaad nagala socotaa mise idaacadda?
TV-gan kaala socdaa walaal.
Waayahay daawade, ee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacay waa Nimco Naasir, idaacadda ka soo hadlaya.
Nimco Naasir oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haa, xaafadda idaacadda.
Waa hagaag. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan daawada si fiican.
Intee in leegayaad barnaamijkan la socotay?
Wallaahi in badan baan la socdo, nasiibkayga caawa buu ii soo galay.
Intaasoo dhan waa isku soo dayeysa inaad ka qayb qaadato, laakiin caawa ayaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Waa hagaag. Ee barnaamijka intii aad la socotay ee maxaa kaaga kordhay?
Waa dee aqoon fiican ma ka kororsaday.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa markaa su-aasha aanu ku weydiineyno.
Okay.
Waxay su-aashu ku odhanaysaa: bakayle tallaabsanaya balaayo laba qad ah badi ciyi ah. Bakayle tallaabsanaya balaayo laba qad ah badi ciyi ah.
Haye.
Bakayle tallaabsanaya balaayo laba qad ah, bakayle tallaabsanaya balaayo laba qad ah badi ciyi ah. Waxa ay noqonaysaa, waxay ku odhanaysaa jawaabta koowaad saddex baa la dilaa. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa saddex ma yimaadaan. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa saddex lama arag. Aan kugu celiyo mar kale su-aasha iyo jawaabaha aad dooranayso. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: bakayle tallaabsanaya balaayo labaqad ah badi ciyi ah. Bakayle tallaabsanaya balaayo labaqad ah badi ciyi ah. Waxa ay noqonaysaa jawaabta koowaad waxay ku odhanaysaa saddex baa la dilaa. Jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa saddex ma yimaadaan. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa saddex lama arag. Mayla socotaa, Nimco Naasir?
Haa, waan kula socdaa. Su-aasha saddexaad baan dooranaya.
Waxaad dooratay su-aasha saddexaa, jawaabta saddexaad oo ah markaa saddex lama arag.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye walaal.
Hambalyo ayaanu ku leenahay. Abaalmarin lacageed ayaa markaasi aad heli doontaa oo lagu soo diri doono marka barnaamijka Kobciga Garaadkaagu uu dhammaado, oo markaasi lagugu soo diri doono weliba adeega Saad ee shirkadda Telesom. Waxaan eegi doonaa markan ka qaybgalaha ku xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo.
Haa, hello.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Haa walaal, waan la socdaa.
Ma dhinaca TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Waa hagaag ee dhegeyso.
Mixiyadiin Maxamed Cali, waxaana ka soo hadlaya Hargeysa.
Muxiyadiin oo nagala soo hadlayay magaalada Hargeysa.
Haa.
Muxiyadiin Cali oo barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Mixiyadiin Maxamed Cali, haa.
Muxiyadiin Maxamed Cali, waa hagaag. Aada la socotay ma intii Rabadaan taa mise ilaa Rabadaanadii ka horreeyeyba?
Ilaa Rabadaanadii hore.
Intaasoo dhan wakti badan bay ahayd oo saddexdii sannadood markaa aad daawanaysay.
Haa.
Hore miyaad uga qayb qaadatay?
Haa.
Oo markaa ka qaybgalayaasha.
Horeysan, haa, markuu helay.
Waa hagaag, markaa ma guulaysatay mise waxaa?
Haa, waan guuleystay.
Caawana waxaad rajeynaysaa inaad guulaysato?
Insha haa, haddii Ilaahay dhaa.
Waa hagaag, anaguna guul baanu ku rajaynaynaa. Intaa barnaamijka aad la socotay waa muddo dheer, maxaa kaaga kordhay?
Wallahi macluumaad badan iyo aqoon badan.
Waa hagaag, waxaanu ku bilaabi doonaa markaa su-aasha barnaamijka aad kaga qayb gelayso.
Haa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, maadaama dhinaca idaacadda aad igala socoto, waxaad i dhegeysan doontaa si aan su-aasha iyo jawaabahaba markaasi kugu akriyo. Adiga ayaa dooran doona markaasi.
Way.
Muddada hore ee lamaanaha isguursaday arooskoodu cusub yahay.
Haa.
Ee lamaanaha isguursaday arooskoodu cusub yahay waa?
Haa.
Waxay ku odhanaysaa jawaabta koowaad aroosnimo, jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa udub cadnimo, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa aqal cusayb. Jawaabta koowaad waxay ku odhanaysaa aroosnimo, jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa aqal cusayb.
Su-aasha labaad oo udubcadnimoa.
Waxaad dooratay jawaabta labaad oo ah udub cadnimo.
Haa.
Waanu ku eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Hay.
Waa hagaag, Muxyidiin Maxamed Cali oo magaalada Hargeysa nagala soo warramayay, dhinaca nagala soo hadlayey, dhinaca idaacaddana nagala socday ayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waxaana abaalmarinta lagu soo diri doonaa marka barnaamijka Kobci Garaadkaagu uu dhamaado 11-ka caweysnimo aan hawada ka baxo.